Cabaadweyntii oo kiniin ka soo dhareegtay, bal hadda eegi, bal dheega hadda idinku lama aragtan iyo lama maqashan iyo lagama sheekeeyaan tan in la dheeg.
Xukuumadda Somaliland ayaa si degdeg ah u diyaarisay islamarkaasina u rakibtay diyaaradaha duqeynta loogu talagalay ee aan duuliyaha lahayn. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kusoo dedejisay imaatinka Xamse Cabdi Barre.
Dad khiyaali iyo been iyo brobaganda ku nool Ilaahay miyuu ku tusay? Weli ma aragtay adigu?
Laascaanood iyo Ilaahay isu daa madaxweyne. Hadduu yimaado wuu yimi, khasaaraa ka baxay, dhaqaalaa ka baxay, wuu noqonaya.
Hadda ayaabay tahay madaxweyne Laascaanood, reer Laascaanood iyo Ilaahay isu daa. Ilaahay iyo reer Laascaanood iskaga kaa dhow yihiin. Buuriyo dhuuq iyo how buuriyo dhuuqa kale la aragay inan gumeedkahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti macano wanaagsan. Nin baa waxaa la yidhi balaayo ma aragto? Markaasuu yaa saanimo qososhay. Markaasuu yidhi maya, balaayo aan kaa qoslin balaayo maha. Xaafaddii kiniinka cuni jirtay, xaafaddii kiniinka cuni jirtay wada injectionka ahayd eegey, waxaa weerar baanu soo qaadaynaa, diyaaradaha iswada oo dalka Thailandna siiye baanu weerar ku soo qaadaynaa Laascaanood. Xamse Cabdi Barre aanu dilaynaa, ra'iisul wasaarahaanu waxa weeye madfac ku dhufanaynaa, Bayraktar baanu soo diraynaa, diyaarado Thailandna laka soo siiyey. Dad waashay oo maryaha qudha sita oo aan maskaxi jirin. Waxaa soo odhanaysaa waxan niyo sideed maskaxdu sideed jirku xataa sideed jirku ma dhaqmo. Nimankaasi say u dhaqmayaan iyo waxa ay ku hadlayaan dad waalwaalan oo xanuunsan baad shacabkan Hargeysa iyo Burco jooga u taliya. Ma ogtahay haddii qof waalani kuu taliyo hoggaan kuu yahay, adiga laftirkaagu inaad waalato waxba kuma aha. Waxay isugu tageen hudheel, halkaasay isugu tageen, maanta ka wada qunuudayaan. Idaacadii bay soo fadhiisteen, diyaaradaanu soo diraynaa, Bayraktar baanu soo diraynaa, ra'iisul wasaare Xamse waa la suqaarinayaa, madaafiicda goobtaanu ridaynaa. Waa dad waashay oo maryihii dhigay oo rafuucalqalim ah. Annagaaba dad waalana shoog waxaanaan la dagaalamaynay oo aanu waxa weeye haysanay oo aanu yaabanay. Dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa yaabanaa. 30 sannadood niman la fasita, 30 sannadood qof cabaadaya. War bal qof ku dilayo oo barooranaya miyaad aragta? Qof intuu ku dilo misena isagu ooyayo. Waa anigoo intaan ku imaado farba meel ku dhigo haddana aan ooyo. Waxaan maqli jiray Yuhuuddu intay ku nabtay nebiga kaaga horreysa calayhi salaatu wasalaam. Sayid Cabdullahi Xashan baa nimankan sheegay, waa hasha geela cunto cabaada buu yidhi. Ayagaa waxa weeye dhaqdhaqda iyo edabdarrada iyo afqarmuunka iyagaa ku soo horreynaya, ayagaana barooranaya. Bal waxaad ila dhegaysataan idaacadihii maanta Hargeysa iyo Burco waxaa ka baxaya shacabka lagu seexinayo, dadkii masaakiinta ahaa ee Burco iyo Hargeysa joogay waxa lagu seexinayo. Waxaaba laga dhigayba dowlad weyn oo qabarsanaaciya oo diyaarad leh. Waxaasaa idaacadaha loola fadhiyaa maanta. Markaase hadda shacabkii Hargeysa iyo Burco waxaa laga leeyahay haddaa la weeraraya, Xamsaa lasoo qabanaya, saasaa laysa dhex maraya magaalada Hargeysa iyo Burco. Waxaa laysa dhex marayaa Xamsaa lasoo qabanaya, sababta idaacaddana la dhegeystay.
Xukuumadda Somaliland ayaa si degdeg ah u diyaarisay islamarkaasina u rakibtay diyaaradaha duqeynta loogu talagalay ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda Taiwan ay ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaarinta diyaaradahan iyo keenistooda ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kusoo dedejisay imaatinka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale daandaansiga xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la dhammaystiray qorshayaal waaweyn oo ku aadan imaatinka Xamse Cabdi Barre.
Waa kuwa dadka aan la ficishabayno oo aan la dagaalamayno oo aan leenahay war waxay miyay waalan yihiin, war dadkan miyaan dad qabsadaa aanay lahayn? Show waa dad waalanba, dad siqiir iyo kabiir, dad wada waalan miyaad aragtay? Ummad culimo iyo caamo wada dhaqaaqa miyaad aragtay? Waa yaabana. Waxaan hadda eegay nimankani inay baxayaan, waa yaabana. Waxaan leeyahay, war dadkan miyaan dad dhalin? War dadkan boqol boqolka loo aasayo, berigii da dagaalka Gooja Cadde ka socday subax walba 200 nin baa la qaadi jiray, oog lagu aasi jiray. Eegey 25-kii bisha maxaa dhacay? 3 biloodoo dambe aan meydkoodii la ururinayay. Dadkan miyaanay dad lahayn? Miyaanay ehel ka iman? Miyaanay dad ka iman? Miyaan la tabayn? Eegey muxuuse qofku ku dhimanayaa baanu leenahay. Eeg caqliga saliimka ah iyo markaad qof muslima tahay oo caadi oo damiirkiisu joogo, maanta meeshaad ku dhimanaysid iyo waxaad u dhimanaysid waad garanaysaa. Haddaadan qof waalan oo jaahila oo ismadax maray aad ahayn, qof iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan way khaldami kartaa. Laakiin adigu waxaad aragtay ummad dhan, dad dhan oo shiikhoodii iyo shariifkoodii iyo waxa weye kii weynaa iyo kii aqoon-yahankahaa kulligood rafuucalqalima miyaad aragtay oo aan isqabanayn oo aan orayn war balukaadiya, war maxaan ku dhimanaynaa, maxaan ku dhimanaynaa, maxaynu ku dhimanaynaa, maxaynu ku baaba'aynaa? War beentan inta leege laynoo sheegayo waxaan wax la dhegaysan kara ma. Maanta Hargeysa iyo Burco durbaan baa hadda ka socdaa.
Waxaa loo durbaantumayaa Xamse Cabdi Barre in madfac lagu dhufto. Xamse Cabdi Barre aan madfac ku dhufanayna, diyaaradaa la kiciyey baa liyi. Hadda Bayraktar baa la kiciyey baa liyi, shan Bayrakdaara baa la kiciyey, Laascaanood ba dhulkaa lasoo dhigaya, Xamsena nolosha lagu soo qabanaya. Durbaan baa ka socda meeshii Hargeysa ahayd 21-ka, maxaa li Juun iyo Jigjiga Yar iyo eegay xero cawsta iyo durbaan baa laga tumaya. Waxaa la leeyahay Xamse shalay beentanaa loo sheegay mid Gadabuursiya oo wasiirka arrimaha dibadda, nimanka Gadabuursiya baasha intay barteen bay nimanka isaa ka waalayaan, waa ka waalayaanba. Waxa dhaliyo aqoonta annagaa wixii aqoona iyo ictiraafka dunida iyo naqnaqa annagaa keenin haddaan Gudubiirsinahay. Mid Gadabuursiya Maraykanka tegay oo reerkiisii iyo Gudubirsiga deganaa Boorame soo siyaartay oo halkaa waxaa weeye danihiisa gaarkaa u tegey oo gabadh raba inuu kusoo mehersado. Maanasooruu tegey, wuxuu isku soo sawiray Washington intuu tegay buu aqalka caddaa hortiisa intuu istaagay buu sawir iskaga soo qaaday, cod buu usoo duubay. Codkiyaa loo soo duubaya? Waxaa loo duubayaa argagixisada guriga SNM joogta, cabaadweyntii buu u duubay. Wuxuu leeyahy Trump baanu is aragnay, madaxweyne ra'iisul wasaare Xamsana Laascaanood iman maayo. Waa shalay markuu sidan lahaa, dhegeysta, shalay oo dhan durbaan baa ka baxaya Hargeysa. Sida maanta loo leeyahay diyaaradaha la kiciyey, shalayna waxaa lahaa waa la joojiyey. Bal hadda eegi.
Baan idiin salaamayaa. Safar deg degaan ku joogay Washington oo shalay maanta ilaa berri qaatay, ilaa berri qaadanaya, deg deg baan u noqonayaa.
Haye.
Wuxuu safarkani gogol xaar u yahay safar weyn oo bisha May aanu ku iman doono halkan, kaasi oo gogol xaar kale u sii ah safar weyn oo madaxweynuhu ku yimaado Maraykanka.
Ha.
Insha Allah wax walba si fiican bay u socdaan. Waxaan idinku bishaaraynayaa dowladda Maraykanka ninkii ra-iisul wasaarihi tegayey Laascaanood dagaal weyn baan maanta ka galnay.
Ha. Haye.
Dowladda Maraykanka way nala qaadatay inaan degdeg loo joojiyo tegin. Arrintaas si weyn baan ugala hadlay Maraykanka. Weliba waxaan u sheegnay inay dadka dowladda ka riixayaan arrintaasina ay mar alla markastoo Somaliland wanaageeda iyo horumarkeeda inay markaa way nala qaateen. Waxay yidhahdeen inay Al-Shabaab bay haydeen ra'iisul wasaare Laascaanood loo diro maaha.
Ha.
Way nala qaateen. Waxaan ku yidhi arrintaas degdeg waa howlgala, joojiya, dadka joojiya. Way nala qaateen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay arrintaas sideeda u dhacdo.
Waka waa dad la bartay. Ninkani Maarasoor u aaday, Maarasootu joogaa, diyaarad buu qaatay, Washington buu tagay, sawir buu iskaga soo qaaday, codkana usoo duubay cabaadweyntii. Shalay Hargeysa Burco waxaasa lala dhex marayay. Wasiirkii arrimaha dibadda tegey, ha dee sheekadu isku soo dhamaatay, ha nin waa lasoo afjaray. Maxaa lasoo afjaray? Waxaa lasoo afjaray dee waxa weeye ninkii Xamsaha waa la baajiyey, Maraykankii baa la hadlay. Haa Cabdow Xasanow, warkaa ma haysaa? Maantana waxaa la yidhi diyaaradaa la kiciyey. Haddeer Hargeysa iyo Burco waxay sugaysaa Xamse in lasoo qabto. Bal idinku waalidaa miyaa aragteen Xamse Cabdi Barre in lasoo qabto ama geeridiisa lasoo sheegay bay hadda Hargeysa sugaysaa. Waa inoo garowiyo guusha ma maqlaysa. Sidii baa durbaanka loo tumaya, sidii baa durbaanka loo tumaya. Heesta Cabdiqaadir Juba maxay ahayd? Anigu wali sidii baan sacabka kugu tumayaa. Burco iyo Hargeysa sidii baa durbaanka looga tumaya. Waa inoo garowiyo guusha. Hadda waxaa leeyahay madaxweyne Xamse soo qabo, madaxweyne Xamse soo qabo. Diyaaradaa la diray, Bayraktar baa la diray. Dee waa nimankaad ogeydeen oo Muuse Juudaan waa ninkii jiingadaha isku soo rakibay. Jiingadaha yaa xasuustaa? 2024-kii yaa xasuustaa? Bishii shanaad markay dabaaldegayeen waa nimankii jiingadaha isku soo xidhay ee yidhi diyaarad Bayraktar riyada baanu haysanaa. Maantana shacabka waxaa loogu sheekaynaya Thailand baa diyaaradana siisay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo kiciyey Bayraktar, diyaaradihii aan duuliyaha lahayn oo si toosa u duuqaynaya Xamse, diyaaradaanu ku qabanaynaa. Waxaasaa lagu qayilaya maanta Hargeysa, Burco iyo Hargeysa waxaa lagu qayilaya, hadda lagu barjaynayaa Xamse. Shan diyaaradood baa waxay ka kaceen garoonka weyn ee Berbera. Ila hadday dhahaan Hargeysa dadku waa arkayaan moogta ya Berbere banaankeeda shan diyaaradood baa ka kacay baa layidhi oo Laascaanood kusii wajahan oo bilaa duuliye ah. Laascaanood bay duqaynayaan. Dad rafuucalqalim ah oo waashay. Waryaadha Soomaaliya mid ma idiin sheegaa? Soomaaliya ismaqal ma jiraa? Eegey qofka waxaa la yidhi ninkii waalaan walaalkii u miir qaba. Annagoo horta khalad baanu gallay. Khaladkaanu gallay waxay ahayd dad waalan baanu la dagaalanay, dad waalan baanu sidii qof miyir qaba ula dagaalanay. Horta khaladkaa ciidinana lama wadaagto. Soomaaliya idinkuna gacantana maydan qaban oo waxaydan gacanta noo qaban. Dee qof waalan oo mindisita Oo kugu soo cararay xabad baa ku dhufanaysaa. Bal hadda eegay, laakiin waxa alxamdulilaahi hadda hubkii waa ka dhignay. Hub badan ma haystaan, waxay dadku laayaan ma haystaan, wixii oo dhan waa ka furannay. Kuwoodii ugu waalwaalaaya madaafiicda ridi jiray ee dadka madaafiicda la dhihi jiray jeel bay ku jiraan. Marna waa xukumaynaa, waa wada daldalaynaa, daldalaad baa u qoran. Wax allaaliya waxa kornay iyo janan meesha maraya waa daldalaynaa, midh ka sii dayn mayno. Shareecada islaamkaanu horgeynaynaa, maxkamad baa la saarayaa, waa la wada daldalayaa. Wixii kalena eegay cisbitaal baanu geynaynaa, waa daweynaynaa. Oo annaga laftirkeegu haddii si loo eego dee shimbir malagoo Ilaahay ummadda usoo diray baanu nahay. Waxaa waalan ee hubka sitaa eegay haddaanan ummadda ka qaban ama iyagaa isku tirtiri lahaa ama dad kale ku tirtiri lahaa. Ayadoo laftirkeedu waa hiil ummadda Soomaaliyeed baanu u hiilinay. Qof waalan oo qori sita haddaad ka qaadid dee ummad qof hiiliyey baad, wax wanaagsan baanu qabanay. Bal hadda eegay amru bilmacruuf wanahyu cala munkarkii eegay, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, axaadiistii nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu waafajinay, waa qabannay. Walaalkaa hadduu waalan yahay waa la qabtaa ama gardaran yihi, waa qabannay. Bal idinku ka warran maanta Hargeysa dabaaldega ka dhacaya, dabaaldega Hargeysa ka dhacaya, shan diyaaradood baa kacay baa layidhi oo bilaa duuliyo ah, noloshaa lagu soo qabanaya. Ha waa jamhuuriyadda, ha waa lasoo qabanaya bay leeyihin. Qaad maaha, khamri maaha, daroogo kale maaha, waa xanuun. Nimankani waa xanuunsanayaan, daway u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin cisbitaallo waaweyn. Eegey adduunka waxaan ka codsanaynaa cisbitaallo waaweyn oo dhimirka in naloo furo. Sababtoo ah Soomaalida maxaa la oran jiray? Saddexdii qof ee Soomaaliya qof baa waalan soo mahaa? Qofkaa waalan waa cabaad weynta, waa nimankaa argagixisada SNM ku abtirsada, nimankaasaa waalan. Waa ummad dhan oo yar iyo weyn. Qof waalan hadduu ku taliyo de waa waalanaysaa. Qofkii mas-uulka kuwa hadduu waalan yahay dee adna waa waalanaysaa. Waxaad aragtay dad dhan oo aan isqabanayn, ka wadaadka ah, ka shiikha ah, kan aqoon-yahanka ah, Somaliland, Jamhuuriyadda Somalia, wax kalena waxaan uma dig iyo damlehe. Bal xukunka ummadda Soomaaliya mar uun inaad meel ka heshid. Eege waxaa loo samaynaye, dalka loo qarxinaye, argixisada loo samaynaye, dalka loo kala jarayo, waa maalin aad talisid, maalin uun aad talisid. Dee kii dulliga ahaa ee been madow waatuu ka lahaa dowlad baan leenahay annagoo aan dhicin haddaanu beesha direednahay. Dirna ma tihide, cadow Ilaahay baa tahay, ummadda Ilaahay usoo diray buur madow. Waxa nimankaasu samaynaya waa mar uun aad talisaan. Waali noocaas weli maydin soo martay. Hadda Xamsa laga sugayaa Hargeysa iyo Burco iyo Laascaanood la duqeeyo. Bal aduu ka sheekeed diyaarado bilaa duuriya, xitaa dadku ma oranaya warde annaga, xitaa shacabku oran maya warde annaga doqoniinana nagala tagay, carruur baad noo haystaan ma leh. Waa la kiciyey diyaaradu, waa la kiciyey, guuxoodaan maqlayay buu leeyahy. Been iyo balaayo dad laga dhergiyo. Wallahi labada Burcaa ka dhow, Burcaa ka dhow inaan soo galo baa ka dhow baan baladeegi. War khayr iyo baraka idin rajaynaya. Dawaalida iska dulqaata, annaba taa intaa gelisa taa ka sii daay, wax kala garan mayno. Khayr iyo baraka idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.